الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ciid mubaarak وكل عام وأنتم بخير. Asxaabteyda qaaliga, waxaan ila wadaagayaa dhiirigelin yar. Sidaa ujeediin, fadhiga markiisa hore sidaan waaye. Hadeertaan waxaa rabaa inaan ka shaqeeyo, inkastoo waxyar ah idiin soo gagaabiyey maadaama waqti badan ahaynin, sidoo kaleetana aan aadba u daahay oo videoga waqti dambe aan idiin soo deynayo. Marka insha Allah waa ujeediin, hadda daaha kulli wax walba waa la bedelayaa hadduu Ilaahi subxaana watacaala raali ka noqdo. Sidoo kale miiska idinkaa arki doontiin insha Allah, inkastoo aan idiinsoo kokoobay. Insha Allah ila socda. Marka hore miiska ayaan xirxirayaa. Miiska sidaas ayuu u yaalaa. Kadibna xaanshadiisana waatanaa. Xaanshada ayaa ka daawaneysaa sida aa u xireysid ama sida aa u sameyneysid insha Allah. Marka hadda waa xirooyaa, sidaa ujeediin xiritaankiisa ayaan wadaa. Si fiican ayaa u dhuujineysaa ilaa mitarka loogu talagalay oo sentimitirkiisa asigaa markaaseeti isxiraayo oo wuu dhuuqsamayaa. Maasha Allah, waxaa waaye meel walba waxaa iska yaayaalo. Kadib waxaa sameeyey dhulkaas soo xaaqay, alaabtii dhan aruuriyey. Kadibna waa tirtirayaa. Hadeerta aniga saana u tirtirtaa, biyo iyo waxaan ku shubayaa. Kadib roogi ayaan soo firaashayaa, waa ujeediina umaleynayaa. Rooga ayaan soo fidinayaa. Rooga markaa soo fidiyane, waxyaabihii kale haddana kursiga ayaan barkimanka saarayaa. Karaali naqda, kursiga waxaan ku dhaqay geed steamer ah. Geedkaaseeti insha Allah waan ila wadaagi doonaa. Aada iyo aad ayuu ii caawiyey bisha Ramadaanka iyo hadeertaanbo markii ciida isku diyaarinaysid, kaaliska arag, wax badan kuu qabanaya. Balse videoga waan ka duubi waaye, waqtiga ayaa aada iigu yaraay. Hadeertaan miiskii ayaa soo dhigayaa. Sidaa ujeediin, miiskaa soo dhigay. Miiskan ayaa soo doortay, miis cad ah, roogan garey iyo cad waaye. Maasha Allah, aniga waxaa jeclahay wax walbo inay isku ekaanin. Hadda daaha waa cagaar tiq ah, dhaladana waa cagaar xoogaa biyo biyo ah ayaan kasoo doortay. Sidaa ujeediin, wax cad iyo cagaar ah ayaan saarayaa. Kadib meesha dhan waa isku soo baxeysaa, laakiin haddii wixii dhan hal kalar aa ka wada dhigtid ma soo nuurayaan. Geedkanna waa geedkii Ramadaan mubaarak aa geliyay haddaan ugu xirneed. Haddana ciid mubaarak ayaa soo dhexgeliyay, ayaa usoo jarjaray. Maasha Allah, haddana waxaan soo saarayaa carfisada. Carfisada markii hore saana u dhigay, kadibna geed ayaa hoos ka dhigay oo sida cawcawda camal oo ujeedina umaleyna saana qurux igula naqday. Markii hore eber eber camal uu ekaa, haddana idinka uunsigaa soo saaray. Kaali iska arag, simple waaye, haddana qurux. Meesha geeska ah oo eberka camal ahna waxaan soo dhigay duftaas. Hadda geedkan sawirada ayaa meesha ka dejinayaa. Markaa ka dejiyo, mid kale ayaa ku dhejinayaa. Karaali noqda, markaas saarayay ma idiin tusinin. Maasha Allah, tabaarakallah. Ugu dambeyntii fadhiga sidaan quruxda badan ayuu kusoo baxay. Alxamdulilah, uunsiga kama maqno. Insha Allah sanadkan sanadkiisa cimriga caafimaad hanugu gaarsiiyo. Ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay. Farxad ku ciida meel walba oo adduunka ka joogtiin. Waa ujeediin umaleynayaa, geedkaas oo sawirka ayaa ku bedelay midkii hadaa idin tusinaa. Maanta geedkeyga xataa wuu ciidooyaya, nalaa laga dhex shiday. Kaali iska arag, alxamdulilah. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadda iska leh. Ilaahay hanoo siyaadiyo waxa aan haysano, intaa haysanin Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Ilaahayna acmaasheena hanaga aqbalo, kuwii soonkooda iyo salaadooda laga aqbalo Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo. Qaybtan waa qaybta TV. Waa ujeedin dhaladaneeti wax yaraa soo geliyay, kadib ciid mubaarak ayaa soo dhexgeliyey. Intana waa kana geedka taariikhda iyo buuggan oo ciid mubaarak ah kusoo qoray. Qaybta qadadana waa kana, looxaasaa meesha ku dhagan. Waa ujeediin, cad iyo dahabi iyo garey ayaa isku soo dhexdaray. Kadibna happy ciid mubaarak ayaa geedkaaseeti soo dhexgeliyey iyo dhaladaaseti oo wax yar aan soo geliyey. Maasha Allah, inaba caadi maaha, lagama sheekeyn karo, simple waaye. Waa ujeediin sawirkaas oo kor feenuusta waxaan ka jaray kii happy ciidka ahaa, wuu weynaay, sidaas darteed ciida kaliya ayaa ka qaatay. Kanna intaa kusoo dhejiyay. Meeshaan waa ujeediin ciid mubaarak oo carabi ah, ciid mubaarak English ah, sidoo kaleeto ciid wanaagsan, ciidan ciideeda kheyr iyo nabad Allah hanugu gaarsiiyo, allaahuma aamiin. Ilaahay subxaana watacaalana acmaasheena dhan hanaga aqbalo. Farxad ku ciida dhammaan asxaab family.
Kanna waa ujeediin, waa midkii Ramadaan Mubaaraga ah ku qornaay. Haddana waxaan ku bedelay Ciid Mubaarak iyo waxyaabahaas sharxad sharxaadka raacsiiyey. Kaal iska arag, quruxu kusoo baxay barkinta. Wax walbo aniga koley waa ka helay, idinkana waa rajeynayaa inaad ka heli doontiin oo fikradaneeti koley inkastoo aa lasoo daahay wax un aad ka qaadan doontiin hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Haddii aad video ka heshiin like iyo saara, la wadaaga ehelkiina, asxaabtiina. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynana, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan idin leeyahay ciid mubaarak wa kullu caamun wa antum bikheyr.